Waxaa ka mid tahay waalidiinta ay saameysay arrinta tahriibka.
Abo abo, horta Yaxye meel fiicana iga taabatay waalidka.
Aano oo ahayd gabadhaada
Saaxiibayba ila ahayd.
Ma garanaa inay Ma garanaa inay curadaadii ahayd iyo in kale.
Waa la tashanaya. Maya, maya, adiga dirsan dhanaa ka weyn.
Waayahay, dhinacaagay kasoo shaqaysay, microphone ay wadatay, waa soo tababartay. Maaragtay, waxaa kusoo akhlaaq fiican oo inay bulshada nafti dhexdeeda ay magac fiican ku yeelato, ayadoona hal maalin dad caynin ama issoo qaawinin. Maasha Allah, gabar fiican ay ahayd, Soomaaliya oo dhan ay maaragtay inta taqaan ay jecel yihiin. Dareenkaaga see noqday markii gabadhaada Algeria tagtay?
Wallaahi saaxiibkay been kuu sheegayey, horta markay isoo wacday "Aabba, tahriibaan ku jiraa" ay i dhahday, wallaahi nus cumri horta naxdin os iga go'ay. Waxaa idhi, "Aabba, waaba kaa diiday tahriib." Aabbay tiri, macnaha mowqifka aniga aan leeyahay si kale inaana ku gaarin waa ujeedaa, walba waa sii soconaa ee ii soo duceey. Wallaahi waa u duceeyey, maasha Allah, laakiin waalid laga maqan yahay siiba hadduu wiil uu yahay dhib ma lahan, waa gabar, laakiin hamigeeda in ay gaarto ay go'aansatay, walow aabbaheeda uusan waxba haynin, ayada kartideeday isku bixinaysaa iyo wax yar ay haysatay. Marka waa u duceeyey runtii. Horta waalidiinta laga maqan yahay, ciyaalkooda ka maqan yihiin, wallaahi qeyb aad noloshooda ka maqan. Siiba aniga Yaxye, gabadhayda aniga waa qof aan isfahanay. Wiil iyo waalidnimo markii laga reebo waa la tasha jiray, way ila tasha jirtay. Marka wallaahi tahriibka kuma talinayo ciyaalka inay waalidiintooda ay ka tagaan. Haddii ay daruufta saamacdana xataa aad baxdaan, waalidiintiina soo xiriiriya. Macnaha waa markii labaad la xiraayo.